Aynu ku bilownay gobolka Shabeellada Dhexe ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo diray waryaheenna Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen bar kontarool ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu soo waramayaa weerarkaasi inuu ahaa bartilmaameed ee dagaalamayaasha ay bartilmaameysanayeen barta kontarool ee ciidamada ay ku sugnaayeen. Waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafo weerarkaasi ay geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaaro uu ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka degmada Balcad ku dhaqan ayaan la xiriiray, waxaana ay ii sheegeen inay maqlayeen rasaas isdhaafsanayeen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday barta kontarool ee ku taala degmada Balcad, gaar ahaan halka loo yaqaano Kulanka ee dhinaca waqooyi ee degmada Balcad. Waxaana lagu soo waramayaa in hal askari uu ku geeriyooday, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay goobjoogayaal ku sugan degmada Balcad ay ii sheegeen. Dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in sidoo kale khasaare uu gaaray markuu dagaalkaasi dhacay, waxaana haatan lagu soo waramayaa in xaaladda ay degan tahay, dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay ku laabteen deegaanadii ay weerarka kasoo qaadeen. Waxaana dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ka geysteen gudaha degmada Balcad, mararka qaarna ay la wareegaan qeybo ka mid a degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maleeshiya beeleed ay dad ku kala qabsadeen, kaasoo xiisad ay ka dhalatay. Waxaana lagu soo waramayaa in tuulada Raqayle saddex haween oo xoolodhaqato ah lagu afduubtay, kaasoo maleeshiyaad ay ku afduubteen. Sidoo kalena bariga magaalada Jowhar deegaano hoostaga ay ku qabsadeen maleeshiyaad xoolodhaqato ah dad kale oo beeraley ah, kuwaasoo marayay qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baxay dadaalana ka wado sidii loo xalin lahaa xiisadan cusub ee soo kordhay ee u dhexaysa beeraleyda iyo xoolodhaqatada oo haatan dad ka kala qabsaday deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa beelo walaalo ah ayaa ka taagan deegaanka Saax Qurun oo duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Xiisada u dhexaysa qabeelo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa laga soo warinayaa in maanta ay ka taagan tahay duleedka deegaanka Saxaqurun ee gobolka Mudug. Xiisada u dhexaysa dadka deegaanka islamarkaasna kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa imaatay kadib markii gudaha deegaanka Saxaqurun ee gobolka Mudug ay ka xubaysan weerar qorshaysan ay ku dileen dad isu qoys ah islamarkaasna ku noolaa gudaha deegaanka Saxaqurun ee gobolka Mudug. Weerarka lagu dilay dadka isku qoyska ahaa oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan ilaa saddex qof oo isku qoys ah, sidoo kalena waxaa lagu dhaawacay wiil 8 sana jir ah, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Xiisadan ayaa la sheegay in maanta ay ka taagan tahay aag ballaaran oo qayb ka ah dhulka ku teedsan deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ee laga dareemayaa colaad u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug qabailo kasoo kala jeeda islamarkaasna ku noolaa gudaha iyo hareeraha deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug. Dadka ku dhinta weerarka ka dhaca deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug ayaa kala ahaa laba carruur iyo aabahood oo lagu magacaabi jiray, Allah naxariistee, Xasan Diiriye Cilmi. Maleeshiyaad aad u fara badan islamarkaasna ka tirsan beelaha xiisadadu ay ka taagan tahay duleedka deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug ayaa lagu arkaya duleedka magaalada, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya halkaas uu ka dhaco. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwo ka tirsan daraawiishta Galmudug ayaa goorraba maanta gaaray deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug, waxaana halkaas u tageen inay baaris ay ku sameeyaan dilka aabbahay carruurta u dhalay lagu geystay deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug iyo in xal loo helo xiisada qabaalka u dhexaysa ee ka taagan duleedka deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee halkaasi gaaray iyo kuwa Galmudug ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in baaris ay wadaan islamarkaasna ay ku raajoogaan kooxdii ka dambeysay dilkii xalay aabbahay carruurta u dhalay lagu geystay gudaha deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug. Dilka xalay deegaanka Saxqurun lagu geystay aabbahay carruurta u dhalay ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid ku salaysan aanooyin qabiil oo maalmin lasoo dhaafay ka taagna deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, si gaara deegaanka Saxqurun oo qaybka deegaanada ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tiro dhowr jeer ah ayaa dil noocan oo kale ah siyaabo kala duwan uga dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug. Xasan Axmed Xamriidi, Kulmiy, Cadaado.
Xasan, waa mahadsan tahay. Markaan aan usoo laabana magaalada Muqdisho. Xilligan oo xilliga xagaaga lagu jiro, roob ayaa ka da-aya magaalada Muqdisho, waxaana Raadiyo Kulmiye wariyaal ka tirsan ay la kulmeen dhalinyaro isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo eeye isdhex jiifa, weliba meelaan aada uga fogeyn xarunta dalka looga taliya ee madaxtooyada Soomaaliya. Waryaheena Xuseen Cabdille Maxamed ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Waa toobaneeyo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu dilooday maandooriyaha halista ah sida koolada, tubaakada, xashiishka iyo qaadka. Waxay ku nool yihiin isgoyska Ceelgaabta oo ku yaalla meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Dhammaantoodba waxay jiifaan marshabiyeediga laamiga, waxaana dhinac jiifa eeyaha. Sidoo kale waxay dhex jiifaan qashin fara badan oo laga soo fogeeyey xaafado ka mid a degmooyinka Xamarweyne, Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Xaalo oo dhan iyo maalmihii ka sii horreeyey waxaa dhallinyaradan dushooda ku hooraya roobka oo aysan lahayn meel ay ka galaan. Waddadan oo isku darsatay burbur, biyo dhex fadhiya iyo nadaafad darro, sidoo kalena ah halka ay seexdaan dhallinyaradan, waa waddada keliya oo ay ku safraan madaxda qaranka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya markii ay safrayaan amaba ay dalka dib ugu soo laabanayaan. Daqiiqada ka hor dhallinyaradan oo dhex jiifta eeyaha, qashinka faraha badan iyo biyaha roobka, waxaa sidan ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Haddana sidoo kale waxay waddadan u xiran tahay ra'iisul wasaare Rooble oo ka soo laabanaya safar maalmo qaatay oo uu ku tegay magaalooyinka Garbahaarey iyo Kismaayo, halka madaxweyne Farmaajona 4 sano iyo dheeraad oo halkan ku safrayey. Qaar ka mid a dhallinyaradan derbijiifka ah ama koolada ku caba isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho oo la hadlay KNN waxay sheegeen in maalmo ka hor mid ka mid a dhallinyaradan halkan lagu dilay, waxaana dilkiisa fuliyey nin bastoolad wata oo ay damceen inay moobeel ka dafaan.
Xaggee deganta halkan?
Xamriini.
Hay, meeshaana seexataa?
Haa.
Hay.
Waakaas.
Aaw qoyskaagii ah?
Ha?
Qoyskaagii ah?
Qoyskii waa jooga.
Xaggee jiraan?
Kaaraan.
Kaaraan?
Haa.
Hay.
Haa.
Maxaa cuntaa, maxaa cabtaa?
Jaad iyo kool iyo khamr iyo.
Hay.
Haa.
Maalin hore nin saaxiibkaa baa la dilaa lagu yidhi.
Kaas Aminde.
Hay.
Haa.
Saaxiibkaa ma la dilay?
Aminde.
Hay.
Bastoolada diiri.
Hay.
Haa.
Hay.
Haa.
Hadda maxaa u baahan tihiin marka?
Hadda waxaan u baahannahay inuu Ilaahay kornoo kiciyo.
Hay.
Haa.
Baasha ma iska dhaaf, koolada maxaa u cabaysaa?
Koolada ma waa bartay. Waxaan ku bartayaa baaskoo noqdayaa.
Hay.
Waa bartana.
Hay.
Ay.
Ma dhaafi kartid?
Ma dhaafi kari.
Hay.
Ay.
Hay.
Ay.
Walaalow saakay aniga walaalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliyeed inay wax noo qabato, walaalkeena Soomaaliyeed oo meesha lagu dilay inay wax noogu qabataa u baahannahay. Haa.
Yaa dilay?
Nin baaro watay, baarkoo watayna ma naqaano. Walaalow, dowladda waxaa ka codsanaynaa inay wax noo qabato.
Xabad miyaa lagu dhuftay?
Bisoola lagu dhuftay.
Hay.
Haa.
Muxuu sameeyey marka?
Walaalow, meesha wiil kale intaa meesha joogay taleefon qaadanayay, taleefonkuu ka daba orday, taleefonkii isla markiina waa biraa la iska soo jaray. Haa.
Marka adigu dadka meeshaan jooga maa ka mid tahay dhalinyarada?
Haa.
Hay, maxaa ka qabanaysaan halkan?
Halkan jaadkaan ka shaqaysanaa, suuqaan ka shaqaysanaa, baabuurtaan ka shaqaysanaa. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay wax noo qabtaan.
Inta u dhexaysa waddada Martiini iyo isgoyska Ceelgaabta waxay ka mid tahay goobaha ugu burbursan uguna nadaafadda xun gobolka Banaadir, waxaana ka jira ganacsi badan, waana marin muhiim ah oo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda. Dadka dhibaatada ku qaba halkan waxaa ka mid a ciidanka ilaalada waddooyinka ee isgoyska Ceelgaabta ku sugan. Mid ka mid a ciidankaas ayaa uga warrama KNN dhibaatooyinka halkan ka jira.
Jaamka iyo waddadiioo godadgodad ah, haddana dhiiqa oo sarwaalka inaad inta geysato ay danta kuu qabsato, waayo ninaan dhexda tegin ma kala furi kara waddadii. Hadduusan ninka dhexda tegin maba kala furi karaba. Barkee midba badka seedkiisa ugala. Waagi hore waxaa waaye askariga intuu istaagoo saas yidhaah oo wax kala hagi jiray. Hadda waxaa waaye inaad bay force xoog ku celiso maan wax joogsanayaba ma laha. Dadkii tababarkii wixii dhan waa ka dhumay. Saamayntaha dhiiqada iyo macnaa jidkii waddadii godada noqotay oo kan meesha fiicanay soo wada aadayan. Meesha fiican waxaa waye nin seedkiisa waay. Kan kale war meeshaan seedkaaga ma ahan ee seedkaaga mar maba isdhahaayab. Wuxuu soo aadaa meeshii oo godka aheedo asaga oo len waa laysku dhacaa marka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa u muuqda inuusan wax mas-uuliyada iska saarin daryeelka dhallinyaradan iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xaaladda dhallinyaradan sidan ku daawanaya madaxda dowladda ee hadda jooga iyo kuwii ka sii horreeyey oo xilligoodii ay sidan ugu noolaayeen. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii madaxda dowladda iyo kuwa gobolka ay dharaar iyo habeen dhex marayaan dhallinyaradan oo aan ka badnayn 50 qof, islamarkaana aysan arkin ama ku baraarugin baahiyaha haysta. Goorma ayaa lagu baraarugi doonaa dhibaatooyinka haysta Soomaalida kale ee ka badan 20-ka milyan?
Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu salka ku hayaa daahfurka taliska qeybta 27aad oo laga dhigay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sanado badan ay goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaruntan ayaa la sheegay in laga qaadi doono weerarada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada. Al-Shabaab ayaa deegaano dhowr ah ka maamula gobolka Hiiraan, waxaana haatan la doonayaa in deegaanadaas laga saaro islamarkaana lagu soo celiyo gacanta dowladda. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in ay ka dhacaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana aad loo adkeeyay ammaanka magaaladaas.
Magaalada Dhuusamareeb haddii aan eegnana, shacabka magaaladaasi ku nool waxay cabasho ka yihiin kuwo xubaysan oo xilliyada habeenkii ee dhac ka geysta xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ka kooban tahay. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaana noo soo diray.
Waxaa sii baahaya dhaca bareerka ah ee xaafadaha magaalada Dhuusamareeb loogu geysanayo dadka guryahooda u soo hoyaada. Xaaladda oo kasii dartay ayaa haatan gaartay in maqribkiiba tuugadu dhaca ka bilowdo qaar ka mid ah xaafada ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb. Isku socodka habeenkii ah ayaa hadda noqday mid istaagay, waxaana dadka dhaca geysanaya qaarkood lagu sheegay inay wataan tuutaha ciidamada, iyadoo taasi dadka ku qasabtay inay naftooda la cabsadaan oo xilli hore xaafadaha usii hoyaa tagaan. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in tuugada dadka dhacda ay yihiin kuwo iskula socda laba qof iyo in ka badan. Dadka qaar ayaa jirdil loo geystay, halka kuwo kalena khatar u gashay naftooda kadib markii lagu muday tooreeyo. Weli wax war ah oo ka soo baxay ma jiro taliska booliska iyo maamulka degmada, mana jirto dad loo soo qabtay wax la xiriira falalkaas loo geysanayo dadka shacabka ah. Bilo ka hor, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxay ka mid ahayd magaalooyinka dadka shacabka iyo madaxduba xilli dambe ku gaari jireen goobaha lagu caweeyo, balse xilligan kama jirto, waxaana albaabada la isugu dhuftaa goobaha lagu fiidsado habeenkii, iyadoo dadka ay xilli hore u xaroodaan guryahooda si aan dhib uga imaanin dadka dhaca u geysta bulshada, oo qaar ka mid ah dhaawici ka soo gaaray dadka shacabka ah ay weli la jiifaan isbitaallo ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar usoo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya militariga Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta Darweyne ee ciidamada lagu tababaro 500 oo dhalinyaro ah ugu soo xidhay laylis ku saabsan askarinimada, kadib markii ay muddo 6 bilood ah halkaasi ku tababaranayeen sida askari loo noqdo. Dhalinyaradan oo jaamacadaha ka baxay ayaa waxa ay noqonayaan difcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa barnaamijka shaqo qaran, waxaana ay kala noqon doonaan dhakhaatiir, saraakiil iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Barnaamijkan oo uu bilaabay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa markii saddexaad ka qalin jebinaya 500, waxaana ay noqonayaan tirada ilaa iyo hadda ka qalin jebisay 3000 oo arday. Dhalinyarada ayaa waxaa lagu xushaa heerka ay jaamacadda digriiga ka qaateen, waxaana ay hadhow toole kala doortaan fakalada kala duwan ee ay kasoo barteen jaamacadaha ee wasaaradaha Somaliland lagaga shaqeeyo. Muddo sanada ayay dhalinyaradani ku shaqeynayaan si tabaruca, iyadoo barnaamijkaasi intaa ay waxbarashadu u socotana lagu dhigo waxyaabo la xidhiidha muwaadinimada iyo sidoo kale wixii ay xaq u leeyihiin. Waa barnaamij lagu ammaano madaxweynaha Somaliland tan iyo markii uu bilaabay barnaamijka shaqo qaran, kaasi oo dhalinyarada madaxtooyada Somaliland ay hoos tagaan. Saraakiil 30 ah ayaa dhalinyaradani ka soo baxay, kuwaas oo hadda ah laba xidiglayaal. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dalka Kenya haddaan eegnana markaana, dowladda Kenya ayaa adkeysay amniga deegaano ka mid ah gobolka waqooyi bari dalka Kenya oo ay ku soo bateen dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedyada. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa adkeysay amniga guud ee ismaamulka Marsabit ee waqooyi bari Kenya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa meelo ka mid ah gobolka ay kusoo badanayaan rabshadaha ka dhex dhacaya xoolo dhaqatada oo salka ku haya dhul daaqsimeedka iyo nidaamka loo wadaagayo kheyraadka la xiriira. Ugu yaraan shan qofood ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dagaalo ka dhacay ismaamulka Marsabit iyo weliba Xadka uu la wadaago qaar ka mid ah ismaamulada deriska la ah, iyadoona arrintan dadka qaar ay ku sifeeyeen inay tahay halis weyn oo kusoo wajahan guud ahaanba ismaamulada Waqooyi Bari Kenya. Horaan waxaa jirtay in dagaallo xoolo dhaqato u dhexeeya ay ka dhaceen xadka ay wadaagaan ismaamulada Gaarisa iyo Isiolo, kaasi oo ilaayo iminka xal rasmi ah aan laga gaarin. Waxaana dowladda Kenya ciidamo dheeraada ay geysay xadadka ay ka dhacayaan dagaalada ee u dhexeeya maamul goboleedyada Waqooyi Bari Kenya sida Gaarisa iyo Isiolo, Marsabit iyo ismaamulada kale ee deriska la ah. Taliyaha ciidanka booliiska Kenya ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada in ay amar u qabaan ilaa iyo xasiloonida ay ka soo celiyaan, in aysan sameynin wax jilicsanaana, islamarkaana qof kasta oo ay u arkaan inuu ka shaqaynayo rabshado kale oo qaybo ka mid a Waqooyi Bari Kenya ka dhaca in gacan bir ah ay ku qabtaan. Meelo badan oo Kenya ka mid ah waxaa saameyn ku yeeshay abaaro lixaad leh oo ilaa iyo iminka ka taagan. Gobolka Waqooyi Bari Kenyana waxa uu ka mid yahay deegaano ka tirsan meelaha ugu daran ee laga soo warinayo xaalado abaareed oo dadku ku kalifaysa qaarkood inay isaga barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen. Waxaana arrintan loo arkaa in xal rasmi ah aysan u raadin hoggaanka gobolka Waqooyi Bari Kenya ismaamulada uu ka kooban yahay.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaa, dhegeystayaal.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson ayaa sheegay inay caawa u daawasho tegayaan cayaarta kama dambaysta ah ee xulka Ingiriiska uu la yeelanayo dhigooda Talyaaniga. Elizabeth iyo Johnson waxay sidoo kale sheegeen in ka soko uu taageeridda cayaartooydooda, haddana ay guul u rabaan, islamarkaana ay aaminsan yihiin inay ka adkaan karaan cayaartooyda Talyaaniga. Warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegay in madaxda dowladda ay maanta ku dhawaaqeen dadku in xilli hore ay sii tagaan garoonka cayaarta ay ka dhacaysa ee Wembley la yidhaahdo. Cayaartooyda Ingiriiska ayaa caawa cayaarta kama dambaysta ah horyaalka qaramada Yurub la cayaaraya xulka qaranka Talyaaniga oo fiinaalka yimid iyagoo aan laga badin 33 ciyaarood oo ay cayaareen. Sidoo kale madaxda Talyaaniga ayaa iyana sheegay inay ku faanayaan amaba ay guul u rajeynayaan cayaartooydooda. Xulka Talyaaniga oo Azzurri loo yaqaano heerkan gabagabada cayaaraha koobka Yurub waxay inay yimaadaan ugu dambeysay sanadkii 2012-kii, halka Ingiriisku weligiisba uusan heerkan soo gaarin. Dadka xiiseeya cayaaraha ayaa isha ku haya cayaarta caawa Ingiriiska ee Talyaaniga u dhexeysa. Dhanka kalena, caasimada dalka Argentiin iyo magaalooyin kale oo waddankaasi ku yaala waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ay dadku dhigayaan. Dabaaldegyadan waxay ay yimaadeen kadib markii cayaartooyda qaranka Argentiin ay xalay 1-0 kaga adkaadeen cayaartooyda dalka Brazil koobka America koobkiina.